Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qalabeyn dhammaystiran ku sameysay shaybaarka ICT-ga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta Gaheyr. Shaybaarkani casriga ah ayaa waxaa lagu qalabeeyey 34 kombuyuutar, shaashado casri ah oo touch screen ah, sameecado iyo dhammaan agabkii kale ee looga baahnaa waxbarashada iyo weliba tababarada la xiriira tiknoolajiyadda, taas oo fududeyneysa habka waxbaridda iyo weliba la falgalka ardayda. Shaybaarkani ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, waxaana munaasabadda xarig jarka ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, kuwaasoo si wada jir ah xarigga oga jaray. Shaybaarkani cusub ayaa ka mid noqonaya shaybaarada ICT-ga ee ugu casrisan jaamacadaha dalka, waxaana la filayaa inuu sare u qaado aqoonta iyo xirfadaha tiknoolajiyadeed ee ardayda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ka hadlay munaasabadda daafurka shaybaarka ayaa sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay dadaalada hay-adda ku taageereyso waxbarashada dalka, gaar ahaan horumarinta xirfadaha casriga ah ee ardayda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha sideedaad sanadka 2026, waxa ay noo tahay farxad inaan u joogno daahfurka laabka kombyuutarka ama kombyuutarada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sayniska, qeybta computer science. Laabkaas oo Hormuud Salaam Foundation ay qalabaysay waa laab casri ah oo runtii aan gelinay qalab iyo system aad iyo aad u casri ah una horumarsan, kaasoo aan ugu talagalnay inaan ku garab istaagno ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda amaba qeybta computer science-ka. Sidaad la socotaan, waxbarashada maanta adduunyada waxa ay noqotay mid ku tiirsan teknolojiyada iyo horumarka laga gaaray xagga sayniska, gaar ahaan combyuutarka. Qofka haddaan marka combyuutar haysanin ama lab combyuutar aanu lahayn, aaday ay u adag tahay waxbarashada in mataqaana wax badan laga gaaro, gaar ahaan markii ay imaato computer science-ka. Aaday muhiim ugu tahay ardayda inay haystaan lab. Labkan dhammaan combyuutarada yaalla waxay u shaqeyn doonaan, u shaqeynayaan si isku xidhan. Internet xawaaras fiican leh ayaan ku xidhan, network ay leeyihiin. Waxay la shaqeyn doonaan screenka naga dambeeyo iyo mataqaanaa boorarka ayagana geesaha screenka uga dhegan oo smart board ayagana ah oo isla wada shaqeyn doona. Waxaan rajaynaynaa inay qayb ka geystaan fududeynta macalimiinta ay u gudbinayaan ardayda waxbarashada iyo mataqaanaa culunta, ardayguna uu si sahal ah mataqaana ugu faa'iideysan doono duruusta uu qaadanayo. Barnaamijkan waxay qayb ka tahay dadaalka aan rabno inaan ku garab istaagno waxbarashada dalkeenna, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda oo ah jaamacadda keliya ka jirta dalkeenna ee ardayda ay wax ku bartaan si free ah. Runtii ma ahan mataqaanaa wax sahlan. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashaduba arrintaas waa ku mahadsan yihiin, waayo waxaa jira arday fara badan oo Soomaaliyeed oo aan awoodin inay iska bixiyaan jaamacadaha private-ka ah. Marka inay helaan marka ardayga waxbarasho aaday muhiim u tahay. Annaga haddaan Hormuud Salaam Foundation deeq waxbarasho ayaan bixinaa. Ardaydayna deeqda waxbarasho ku jirto Jaamacadda Ummadda waxay ka mid tahay meelaha ay lamarka ugu badan dhigtaan. Dabcan waxay ku doorteen ay la tahay jaamacadda mataqaanaa taariikhdeeda, horumarkeeda iyo waxbarashadeeda. Marka hay-aadka bixinaya mataqaanaa adeegyada ay bulshadeena u baahan tahay, ay ugu muhiimsan tahay waxbarashadu, inaan garab istaagno oo aan taageerno waxay ka mid tahay qorshaheenna iyo istraatiijiyadeenna.
Waxaan aaminsannaha annaga dadka Soomaaliyeed iyo dalkeenna inaan isku filnaano annaga. Sidaas ayaan markaas aan slogankeenana noo ah, dadaalkan aan ku bixinaynaa Jaamacadda Ummadda. Waxaan insha Allah rajaynaynaa wada shaqaynteenna iyo cilaaqaadkeenna inuu intaa kasii dhowaado, inuu intaa kasii bato insha Allah, maadaama ay u khidmaynayso, u adeegayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta mataqaanaa aan awoodi karin inay aadaan mataqaanaa private. Sidaasaa marka hay-adaha bixinaya adeega danta guud aan u caawinaa, ay kamid yihiin isbitaalada danta guud. Sidaas marka ayaan ugu baaqayna dadka Soomaaliyeedna inay gacan ka geystaan oo ay taageeraan hay-aadka adeegyadan bixinaya, oo ay hormuudka ugu tahay jaamacadda. Jaamacadda waa meesha soo saaraysa aqoon-yahanada iyo inta waxgaranaysa ee dalkan si loo hagaajin lahaa ama loo horumarin lahaa u noqon lahayd hormuudka. Waxbarashadu waa asaaska iyo mataqana nolosha. Waxbarashada la'aanteedna horumar ma jiro. Marka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan ballan qaadaynaa inaan garab aan istaagayno, isla markaasna aysan maanta halkan ku ekaan doonin gacansiinta iyo kaalmada.
Dhanka kale, Professor Cumar oo ah hormuudka kuliyadda Computer Science Lab ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sheybaarkani iyo weliba fursadaha waxbarasho ee uu siinayo ardayga, gaar ahaan kuwa dhigta culumta computer science-ka iyo weliba tiknolojiyadda casriga ah.
War waa la dhameeyey, waana la iiga dambeyn doonaa. Kuliyaddiinni way ku soo dhowaada. Waxay ka kooban tahay shan department kuliyaddan: qaybtan computer science-ka oo usii dallaci doonto information technology mar haddii hesha qalabkan, haddii Ilaahay idmo. Waxaana kuliyadda aniga proposalkeyga uu yahay markii IT ay noqoto inay faculty noqoto, haddii Ilaahay idmo. Proposalkaasaan wadnaa, laakiin kuliyaddii science-ka ay ku harto mathematical computer science, laakiin IT technology-ga ay sii wado hawsha ayada, faculty noqoto, laakiin department aan la baabi'in, ay noqoto computer science, laakiin math computer science sida adduunka lagu yaqaano softwareska sameeyaan. Taasaan proposalkeyga u yahay. Sacaadat alwasiir, rectorka waan maqli doonaan, ayagaana hawsha uga baxaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale, Professor Maxamed Maxamuud, rectorka guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation qalabeynta sheybaarka, isagoona xusay in ay ka faa'iideysan doonaan kumnaan arday, macalimiin iyo guud ahaan bulshada jaamacadda.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u jeediyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii labkan quruxda badan, qiimaha badan, casriga ah qalabeyntiisa gacan ka geysatay ee ugu deeqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida walaalkeen Ustaad Cabdullaahi ka dhawaajiyey, labkan wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo waa lab smart ah. Kombyuutaro keliya oo meel yaalla maahan. Labkan waxaa loogu talagalay inuu la jaan qaado teknolojiyadda ugu dambeysay ee waxbarashada loo isticmaalo, teknolojiyadda ugu dambeysay ee researchka loo isticmaalo, teknolojiyadda ugu dambeysay ee innovationka teknolojiyadda loo isticmaalo, teachingka ama waxbarista qaabka ugu fudud ee qof computer science lagu bari karo ayadana uu maaragtay la jaan qaado. Qeybo kala duwan oo runtii isla wada shaqeynaya iyaga dhan oo isku wada xiran oo kombyuutaro leh, ee leh, maxaa la yidhaahdaa, smart boards leh, internet of things kala duwan leh ayuu uu ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dhigata computer science-ka, maadaama ayaga ay aada technologyga ay ugu dhow yihiin oo la rabo teknolojiyadda inay wax badan ka soo saaraan ayaa ayaga si gooni ah meeshan loogu sameeyey. Laakiin labkan wuxuu noqon doonaa 10,000ka dhigata labadan campus ee ku taalo Xamar inay un ka wada faa'iideystaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ka faa'iideysan doona macalimiinta iyo maamulka qeybahooda researchka ka shaqeeya oo isticmaalo softwareada casriga ah ee researchka loo isticmaalo. Waxaa ka faa'iideysan doonta guud ahaan jaamacadda haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa dhankiisa sheegay In waxqabadka Hormuud Salaam Foundation ee dhinaca bulshada iyo weliba waxbarashada Soomaaliyeed lagu xasuusan doono, isagoo oona si gaar ah ugu bogaadiyey taageerada Hormuud ay siisay, isagoona si gaara ugu bogaadiyey taageerada hay-addu siisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Faarax ayaa tilmaamay horumarka tiknolojiyadda casriga ah iyo sida ay muhiim u tahay in lala falgalo.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo runtii tan keliya ma ahan, laakiin garab istaagtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan qaybaheeda kala duwan, si gaarana u garab istaagtay waxbarashada, ama ha noqoto kaalmeynta dugsiyada baahiyada gaarka ah, ama ha noqoto hay-adaha waxbarasho ee hoos yimaada Hormuud Salaam Foundation, ama ha noqoto mashruuca deeqda waxbarasho ee la siiya ardayda sanad kasta oo ku yimaada tartan furan oo ardayda dugsiyada sare ka soo baxay ay u galaan, ee aan aada runtii si dhow oo la socdo. Marka kanna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee lagu xusuusanayo waxqabadka Hormuud Salaam Foundation ee waxbarashada. Waxaan runtii mar kale u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan doonayaa marka inaan laba kelmadood ka sheego arrin mar kastaba aan jeclahay inaan ku celceliyo, inkastoo laga yaabo marar badan inaan sheegay. Adduunka Ilaahay uu uumay isku wakti baa la uumay, lamana abuurin mid horumarsan oo tiknolojiya taallo oo daaro dhaadheer ka dhisan yihiin, oo maxaan ku ihahdaa biyo xireenno ka dhisan yihiin, oo garoonno ka dhisan yihiin. Ilaahay ma abuurin ee sidaas buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhaafay, wuxuuna u dhaafay bini aadanka imaan doona dhulkan inay ayaga dhulka kala hormariyaan. Marka haddaad aragtaan waddan horumaray, ama Kuuriya dheh, ama Jabaan dheh, ama Yurub iyo Maraykan dheh, ama Malaysia iyo Singapore dheh, dadka unbaa kala hormariyey. Ma ogiya meel iyadoo garoomo iyo dekado iyo wadooyin iyo laamiye iyo tareeno ay leeyihiin Ilaahay uu abuuray ma jirto. Lakiin Ilaahay bini aadamkuu keenay, wuxuu yidhi: "Nebi Aadanow, dhulka ayaad wakiil iiga tahay." Dadkii marka dhulka wakaaladooda loo dhiibay ee awowayaasheen ahaa, laga bilaabo Aadam calayhi asalaam ilaa iyo annaga maanta joogno, dadkaasaa kala hormariyay dhulka. Marka dadka naftooda markay dhashaan, waxay dhashaan iyagoo isku wada mid ah, ama Tokyo ku dhalo, ama Argentiin ku dhalo, ama Barawa ku dhalo, ama Dubay ku dhalo, ama Malaysia ku dhalo, meeshaa doonta ku dhalo. Ma jiro qof bini aadana oo dhashay isagoo wax yaqaano, ma jiro. Marka haddii dhulku isku wada mid ahay, dadkuna markay dhasheen isku wada mid yihiin, maxaa kala hormariyey dadka naftooda? Qof isagoo xataa wax yaqaano dhashay miyaa jiro? Qof isagoo injineera dhashay miyaa jiro? Qof isagoo dayax gacmeed wadi kara dhashay miyaa jiro? Qof isagoo baylota dhashay miyaa jiro? Dadku markay dhalanayaan waa isku mid. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Marka haddii dhulkii isagoo isku mida la abuuray, dadkiina iyagoo isla mida ay dhasheen, maxay dadka haddana u kala horumareen? Dadka waxay u kala horumareen aqoontay u kala horumareen. Wax kale oo lagu kala horumaray ma jirto. Midab laguma kala horumarin, luqadda aad ku hadashaa laguma kala horumarin, muuqaalkaaga iyo muruqaaga siduu yahay laguma kala horumarin, awowgaa iyo ayeydaa siday ahaayeen laguma kala horumarin. Waxaa lagu kala horumaray aqoontaa lagu horumaray. Marka horta xaqiiqadaas inaan ogaano yaa loo baahan yahay. Meesha aan joogno marka inaan ka baxno ma sahlana haddaysan maskaxdeenna isbedelin oysan isu bedelin inaan horta aaminno dadka inay isku mid yihiin, sida ay dadka kale wax u qabsadeen inaan wax u qabsan karno. Hormuud Salaam Foundation aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo guud ahaan shirkadda Hormuudba. Waxaan aniga xusuustaa Iyada oo waddankan uusan telefon lahayn, oo qofka raba inuu telefon dirsado uu waddamada dariska ee aado, baabuur uu sii raaco, habeenna uu sii dhaxo. Laakiin waxay ogaadeen in waxa adduunyada kale laga sameeyo la samayn karo, weliba inay ka dhigaan dalkan meelaha ugu horumarsan ee isgaarsiinta.
Tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalada Hormuud Salaam Foundation ay ku taageereyso horumarinta waxbarashada, casriyeynta goobaha waxbarashada iyo weliba kobcinta xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed.